Waxaa dhacday in uu guddoomiyaha maxkamadda sare 45,000 oo dollar uu uga saaray qoladii muduciga ahayd ee ku haysatay agoonta.
Unuunkii garsoorkee ummadda u dhexeeyaa agoon buu dulmayaa.
Arrinka agoontaa la dulmayo ayaannu cabasho ka muujinaynaa.
Intan yar ee agoontaa ismaan lahayn Aadan baa.
Kiiskana wuxuu saaray Aadan Xaaji Cali. Cadaalad darro in lagu sameeyo ma ogolaan noqodaan dadkii reer Gabiley.
Dee meeshii loo caban lahaayee ummadda wax xaqsoori lahay waata sidaa yeeshay.
Mushkiladda ugu weyne Somaliland haysatana waa cadaalad darro. Madax meel ka sarraysanoo taabtaale ma jiro.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaynu taageerno walaashin Khadra Ismaaciil oo aynu ku taageerno cadaalad darrada ku dhacday ee ay ka cabanaysay muddaba. Markaa waxaan doonayaa inaan wax yar aan bal idin yar fahamsiiyo kiiskani siduu kusoo bilaabmay iyo siduu ahaa. Agoontan maanta arrinteeda aan ka hadlayno waxa weeyaan ninkii inantan ninkii odaygeeda wuu dhintay, Alla u naxariista, Cabdulqaadir. Nin ay wada lahaayeen bay shirkad wada lahaayeen. Shirkaddaa ay wada lahaayeen mudday shaqaynaysay, dabeetana way kala baxeen oo hantidii way kala qaateen Cabdulqaadir iyo walaalkii. Warqadanay ku caddahay iminkay hor taalla oo notaria. Dabeete Cabdulqaadir wuxuu la wareegay gaadiid iyo maxay ahayday dhul. Dabeetana kow halkan xuduntu ay ka bilaabantay waxa weyn dhulkaa uu Cabdulqaadir la wareegay buu ka dhistay guri fooqa oo gurigaasi Hargeysu, magaalada Hargeysu ku yaalaa. Dabeetana gurigii Cabdulqaadir markuu dhisay ee ay hantidiina kala qaateen, walaalkii markaa wuxuu isagu la wareegay guri Kanada ku yaala iyo kaash uu Cabdulqaadir siiyey. Sidii bay hawshoodiina ku dhammaatay. Muddo markay arrintu sidaa ahayd ayaa gabadh ay walaalayihiin oo maanta iyaduna kiiskan iyadu qofka xagga dambe dabada ka riixaya ah oo ninkan ay Cabdiqaadir walaahina Maxamed la yidhaha la socota mar walba ayaa waxay soo celisay inay tiraahdo inay kiis furaan. Dabeetana waxay yidhahdeen Cabdilqaadir oo nooloo intaanu dhiman ayay markaa dacwad bilaabeen. Maxkamadda gobolka laga dacweeyey, maxkamadda gobolka arrintii gashay ee Hargeysa. Dabeetana maxkamaddii arrintii way xukuntay, waxay u xukuntay Cabdilqaadir. Marka laga yimaadaba racfaan bay haddaba qaateen. Racfaankay qaateen maxkamadda racfaanka la tegeen. Dabeetana arrintii odayaal baa soo dhex galay, sulux baa laga dhigay, kiiskii waa la awday oo heshiis bay ka galeen inaan arrintaasi dib loo samayn. Halkan fiidiyoyana waan ka haynaa Cabdiqaadir walaalkii oo uu ku leeyahay wax maaliyada oo naga dhexaysa labadeeda aniga walaalkay waanu dhammaystirnay, hawshaasina waanu ku kala baxnay aniga Cabdiqaadir.
Maxkamadaha Hargeysa, gaar ahaan maxkamadda sare ee Hargeysa, waxaan doonayaa in cid alla ciddii ay khusayso oo maxkamadaha Hargeysa iyo maxkamadda sare iyo ciddii kaleeta ay khusayso inay ogaadaan arrimaheennan, aniga walaalkay inay dacwadeennii aan ka heshiinay, maaliyadda ahaanna aan ku kala baxnay. Intaasaan doonayaa inaan la socodsiiyo cid alla ciddii ay khusayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintii iyadoo saasa markay ahayd ayaa iyadoo qaraaray maxkamaddii racfaanku ay gaadhiso, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu awood ku muquuniyey nimankii kiiska gacanta ku hayay. Dabeetana kiiskii wuxuu wareejiyey maxkamadda sare. Dabeetana muddo iminka sanad iyo xogaaya ayay maxkamadda sare arrintaasi gacanta ku haysay. Ilaa haddana weli go'aan rasmiya kamay gaadhin. Iyadoo arrintii sidaa tahay oo aanu sidaa ku ogeyn ayaa waxaa dhacday qoladii muduciga ku ahayd agoonta oo arrintan muduciga ku ahayd ayaa uu guddoomiyuhu lacagtii kirada ee aqalka, gurigu wuu kiraysnaa, waa idin soo sheeka dhaafee, gurigu wuu kiraysan yahay, aqal fooqa ka dhisan, aqalkaasi wuu kiraysan yahay, kiradiisana maxkamadda xanibtay. Maadaama maxkamaddu xanibto halkaa kiradii lacagtu ay ku urureysay, dee waxa weeyaan wixii wax laysku haystay bay ahayd. Wixii laysku haystay iyadoo sidii layskugu hayo annagu sidii kiisku noogu uu yahay ayaa waxa dhacday in uu guddoomiyaha maxkamadda sare bisha kowdeedii, waa sanadkan iminka aynu ku jirno, bishii koowaad 6deedii ayaa wuxuu ka saaray accountkii lacag $6,000. Muddo dabadeed haddana oo bishan labaad awalkeediia ilaa bisha labaad saddexdeedii labadeedii meelahayd ayuu haddana $45,000 uu uga saaray qoladii muduciga ahayd ee ku haysatay agoonta. Marka cadaalad darradaas dee halkaa ka dhacday ayaanu anagu maanta doonayna inaanu ka hadalno. Waxaanu halkan u midnay waa arrinta markii loo tegey, waa loo tegey guddoomiyaha maxkamadda sare. Dabeetana waxay u tegey inantan agoonta, carruurta agoonta dhashay Khatra. Markay u tagtay ee ay ugu tagtay halkii xafiiskiisa, Wuxuu yidhi kiiskaas u taga odayadii, lacagtan adigaa ka saaray, ilan lacagtan accountkani ku jirtay, waanana lagu haysto, xaqayagii bahayd, hal doolarna nagama tin. Sidee bay u dhici kartaa in maanta agoontiina aan hal doolar laga siin, ciddii muduciga ku haydna maanta 51,000 oo doolar bay hayaan? Marka cadaalad darradaas waxaanu ayaanu ka cabanayna anagu maanta, waxaananu cambaaraynaynaa kiiskaas sida xun ee loo galay. Fariintan diraya waxa weeye, dee halkii ugu sarreysay loo cabanayay waa cadaaladda ahayd. Cadaaladdiina maanta maxkamaddii sare ayaa cadaalad darradaasi annaga nagaga dhacday. Waxaan haddaba madaxweynaha iyo cidda arrintan tooska u khusaysa aan u sheegaynaa in arrintaas si degdega wax looga qabto. Haddii dee nin waliba maanta uu cadaaladda gacantiisa uu ku qaato oo ninkii garsoorkii laga filayey maanta inuu cadaalad saxa sameeya uu sameeyey sidaasi, dee annagu ma garan karna sida wax noqonaya. Nin walba gacantiisuunbuu ku fusheen baan u malaynaya maa wixii intaa ka dambeeya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka Somaliland ee gefka iyo cadaalad darrada uu sameeyey iyaan ka hadlayaa. Waxaan leehay, ida dhalay laxbaa beri ilmaheegii diidoo adhijiradii baa tidhi way asooli baratee irmaanaanta may baran. Aniguna sidoo kale unuunkii garsoorkee ummadda u dhexeeyaa agoon buu dulmayaa, awood qaada mooyee wax ilaali muu odhan. Sidaa daraaddeed waxa aan ummadda u sheegayaa, marka maaragtay waxaa la yidhi geela horweynkiisii durdurisay aarankiisana maxaad u malayn baa la yidhi. Dee kii loo lagu baqan lahaayee ummadda maaragtay kala u garsoori lahaayee cadaaladda u hiilin lahaa, markuu waxaa samaynayo ee umaati yaryar oo malaayatiina weliba agoona uu ku gafayo, uu waxoogay duunsiyayu go'aan isagu iska qaadanayo, maxaad u malaynaysaa dad waaweynna siduu ka yeelayaa? Waxa aan farayaayoo leehay hay-adaha garsoorka iyo ummadda dee muslimiinta aba hoos ha loo eego arrinkaa ciyaalkaa agoonta ah ee wixii aabbahood uga dhintay magac qabiil ninkii ugu sarreeyey cadaaladda mas'uuliyaddeeda uu ka dulmayo. Hoos ha loo eegaan leeho, ha loo fiirsado. Isagana waxaan leehay dhaleeco kugu taallo weligaa taariikhdaada aan ka hadhaynin ayay ahaanaysaa. Ee waa inaad dib uga noqoto oo aad Ilaahay siduu yidhi eegto ood maalayatiinta maalkooda iyo waxooda u ilaaliyuu yidhi Ilaahaye, inaad sidaa yeeshaan adigana ku faraya.
Halkan waxaanu ka hadlaynaa kiis la musuq maasuqay oo carruur agoona xaqoodii guddoomiyaha maxkamadda sare uu gacantogleeyey. Kiiskaasi wuxuu u dhexeeyey saddex qof oo walaalaa. Markii Cabdulqaadir uu dhintay ayaa walaalkii halkii uu agoonta wax ka tari lahaa, uu agoontaa gacanta ku qaban lahaa, ayuu wixii isiri kol hadduu walaalkaa dhintay dee kuwana way yaryar yihiina wixiiba adigu qaado. Dacwad baa meeshii ka bilaabantay, waa la xukumo, agoontaa loo xukumay. Mar labaad bay racfaan qaateen. Racfaankii ay qaateenba haddana guddi subaxaye odayaala galo, waa la heshiisiiyey. Halkaasay warqadihii ku wada yaalaan oo nootayooyinkii wixii o dhan waanu wada haynaa oo gacantaanu ku wada haynaa. Doorku maxkamadda sare iyo dee maxkamadda sare madaxweynaha magacaabo, cid kala garan mayno. Arrinka agoontaa la dulmayo ayaanu intaa mujtamaca halkaa maanta isugu jiray waxgaradkii oo beesha reer Gible annagoo ah ayaanu cabasho ka muujinaynaa.
Aadan Xaaji Cali waddanka kursigan wuxuu yimi isaga oo cadaaladdu aad iyo aada u liidato. Waxaanu ka markhaatinahay kiisaskii u horreeyey ee uu bilaabay oo muddo dheer kiisas jiray ahaa inuu si sharaf loo raganimo leh oo cadaaladi ka muuqato uu ku dhameeyey oo uu sulux iyo dhinac walba galay oo ninkaasi bahashaa kala saaray uu halkeeda dhigay. Intan yar ee agoontaa ismaan lahayn Aadan baa laga caban doonaa oo Aadan baa wax la odhan doonaa oo Aadan baa laga dadku ma garanaysaaye ku tuhmi doonaa inuu cadaalad darre sameeyey. War wuxuu waa ummadaadii, waa dadkii aad cadaaladda u haysay. Qarankuna halka keliyuu ka dhisan yahay waxa weeye garsoorka. Meel ka sarrayso oo la gaari karo wax la weydiin karana annagu garan mayno, dee maba jirto. Dee Ilaahay baa ma garanaysaa kula xisaabtamaya sidan wax loo leeyahay iyo siday arrintu tahayna. Dee ma garanaysaa sida adigu halkaas ka taagan tahayna, kolley nin cadaalad joogaa taho, hawluhu way kugu badan yihiin. Waxaan si sharaf iyo xishmad leba kaaga codsanaynaa, agoontaasi waa agoon, agoonna had iyo jeer dee Ilaahayna wuu inagala hadlay in badan, ibni aadamnimadana waynu garanaynaa oo way ku jirtaa in loo naxariisto oo xaqooda la iska ilaaliyo oo dulmiga laga ilaaliyo oo loo hiiliyo oo wixii dulmaya laga qabto.
War adiguna waxaad joogtaaba kursigii cadaaladda ee qaranka. Aadanow, waxaanu kaa codsanaynaa carruurta agoonta ah iyo hooyadaasi dulman ee halkaa lagaga hadlayo inaad xaqooda dib u eegto, dib ugu noqoto oo aad arrinkaa halkiisa dhigto.
Cadaalad darro in lagu sameeyo ma ogola noqodaan dadkii reer Gabiley ee ka dhalatay. Kiiskana wuxuu saaray Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali oo aan malanaya baryahan dambe nin dhalinyaro cadaalad looga bartay inuu ahaa, arrinkaa agoonta arrinkaa uu dul saaray. Dee kiiska iyadoo weliba aan idinku dare maxkamadaha rafaanka iyo ta gobolkuba xidheen, Aadan Xaaji Cali furay iyo isagoo kiiska saasa iyo accountkina lacag laga saaro weliba agoontiina. Dee waa dhac bareera taasi. Marka Aadan waxaan leenahay inantaas xaqeeda hesho.
Nimankan waxaan sameeyey lacagtan qaatay waa maxkamadda u sarreysa guddoomiyaheegii. Yaa dee meeshii loo caban lahaayee laga hadli lahaayee wax kala goyn lahaydee ummadda wax xaqsoori lahayd waa ta sidaa yeeshay. Yaa kolkaa dee nin waliba siduu doonuu yeeli karaa hadhow. Intan kale haddii tii u sarraysayba waxba qaban weyday oo cadaaladiba aanay jirin meeshii, madaxweynahaanu la hadlayna anugu. Madaxweynaha waxaan leenahay, yaa ad wax ka qaba meeshaas sheekadaasi. Waana agoon, waa laguu sheegay, waad maqlaysaa, soo maad garan? Waxa weeye agoontaasi maanta hadduu kiyagii nool yahay cidina uma soo urursan, cidina uma timaadeen. Maanta se annagay na saaran tahay, intaa meesha fadhiday saaran tahay, waana reer Gebiley weeyaan dadkaas. Dee bal hadhow wixii ka iman lahaa, yaa madaxweyne, ka xadir adigu.
Mushkiladda ugu weyne Somaliland haysatana waa cadaalad darro. Madax meel ka sarraysanoo taabtaana ma jirto. Go'aan kastoo maxkamadi gaadho, ama degmo ama gobol ama raaxfaan, kaka dambeeya waa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxaanu ka filinaa cadaalad. Cadaalad darro loogama baran oo cid kiis kasta oo soo meeraysa halkaa markuu yimaado guddi baa jirta cadaaladda oo 7 xubnooda oo nooc oo cid walba leh oo aqoon-yahan leh, guddoomiyin buu ka yahay. Waxaan maanta markaa ka xunnahay oonu cambaaraynaa falkaa kiiska uu gacanta isagu ku hayay ee uu awoodda sharciga maxkamadda kula wareegay inuu dhexdhexaadin ka galaa umaan ahayd oo agoontaana aanu dulmiyin, kuwaa kale dacwoonayana aanu dulmiyin. Laakiin markay noqotay in agoontiina qado ninkii ku dacwoonaya ku haystine oo aanu aragno intay ku qabsi ku qadimay sidii uu $51,000 uga saaray akootiya maxkamadda sare ee xayirtay ee maxkamadu wada xayireen. Dee sharcigaa ma garanayna meel ka keenay. Cid dee looga ashkatoodan madaxweyne hayna ma garanayno. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay arrintaa hoosta loo eego agoontaa.